Khalaas, waa dhammaaday heshiiskii u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Heshiiskaasi waxaad isweydiinaysaa goorta la gaaray. Aan dib kuu xasuusiyo, waxaa jiray 60 maalin oo heshiis ahaa oo ay ka shaqaysay dowladda Bakistan, islamarkaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo weliba Pezeshkian ay ku saxeexeen hanaan dijitaala. Hadda heshiiskaasi waxaa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey. Maalinta berri oo Isniinana waxaa bilaabanaya maalin cusub. Haddaba maxaa la filayaa heshiiskan dhammaashihiisa kadib? Maraykanka ma waxa uu geli doonaa dagaal furan? Dowladda Iiraanna ma waxay wajahi doontaa duqayn kale oo aada u adag? Muxuu yahay saadaasha ay tilmaamayaan aqoon-yahanka iyo weliba dadka wax taxliiliya ee gobolka Bariga Dhexe jooga? Waan isla eegi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubiona waxa uu ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii la hubeyn lahaa maleeshiyaadka ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Fariin dhinaca kale dagaal u diraysa dowladda Turkiga. Cidda la hubeynayo oo dabacsan in hubka gacanta loo geliyo waa Kurdiyiinta Iiraan. Tanina waxaa si weyn u diidaya dowlad ka mida NATO oo Turkida ah. Rajab Dayib Erdoganna wuxuu arrintan ka jiraa dhimasho. Haddii Kurdiyiinta hub gacanta loo geliyo, waxay ka dhigan tahay weerar dadban oo lagu qaaday magaalada Ankara. Haddaba arrintan maxaa laga dhex akhrisan karaa? Marco Rubiona muxuu ugu dhiiraday arrintan dowladda Turkiga ka xanaajinaysa? Waan isla eegi doonaa qodobkan ee khiyaaray. Jared Kushner waxa uu kula kulmay magaalada Qaahira wufuuddii ka socotay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Maxaa miiska la wada saaray? Maxayse ka shaqaynayaa sirdoonka waddanka Masar oo arrintan iyo abaabulkeeda ka wada shaqaynaya? War culus oo ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxaa lagu yidhi: suuragal maaha saldhigyada Maraykanku inay kasii furnaadaan gobolka Bariga Dhexe. Waa la isku biratumanayaa, lama soo oga cidda dhab ahaantii guulaysan doonta. Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: 60 maalin kadib heshiiskii dhowrka jeer fashilmay waxaa la gaaray dhammaadkiisa. Haddaba wejiga cusub ee gobolka Bariga Dhexe uu biri yeelan doono maxaa lagu macnayn karaa? Madaxweyne Rajab Dayib Erdoganna haddii la hubeeyo kooxaha Kurdida, ma waxaa lagu dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Turkiga? Kheertay nala socoto ay soo dhowaada. Waa 16-ka ama waa 17-da bisha Agosto sanadka 2026. Meesha aad joogto iyo weliba adigoo aragtidaada hoos ku qoraya, magacaada ku bilow. Hilmaamin muuqaalka inaad like saarto, share garaysana. Haddii aad Facebook nagala socotana, soo dhawow, kusoo biir page-keennan. Aad baad u mahadsantihiin khiyaarta ay nala socotaay.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Wixii hadda ka dambeeya ma jiraan wax la xeerin doono. Dagaalkii gobolka Bariga Dhexe, heshiiskii kala xakameynaya dhinacyadu waa soo gabagaboobay. 60 maalin oo la doonaya wadaxaajood in lagu gaarana waa lagu dhex dagaalamay, laakiin dhinacyadu waxa uu midba midka kale tilmaamayay inuu xushmaynayo heshiiskii loo yaqaanay is-afgaradkii Islaamabad. Hadda maalinta Isniinta ah oo berri ah waxa uu gobolka Bariga Dhexe geli doonaa weji kale oo cusub. Walwalka ugu weynna waxa uu yahay sida dagaalka loogu laaban karayo iyo weliba suurtagalnimada heshiis cusub oo la gaari karaya midka miiska saaran. Telefishinka Alcarabi oo magaalada London ka tirsan, islamarkaana dowladda Qatar ay maalgeliso, ayaa tafaasiil gooni ah arrintan ku qoray. Waxaana uu leeyahay: muddadii 60-ka maalin ahayd ee ku caddayd baa layidhi is-afgaradkii 13-ka qodob ka koobnaa ee u dhaxeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku eg biri oo Isniina, iyadoo labada dhinac aysan weli gaarin heshiis kama dambaysa. Is-afgaradka ayaa la kala socday 18-kii bishii Juun ee sanadkii 2026, waxaana loogu talagalay in labada dhinac ay muddo 60 maalmooda ku yeeshaan wadahadal ku saabsan barnaamijka nuclearka, qaadista cunaqabataynta iyo arrimo kale oo la xiriira.
Soo afjaridda colaadda gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Si kastaba, heshiiska ayaa muddo kooban kadib hakad galay, iyadoo labada dhinac ay isku eedeeyeen in ay jabiyeen qodobadii lagu heshiiyey. Iiraan waxa ay mar kale xirtay Marinka Hormuz, halka Maraykanka uu dib u soo celiyey xanibaadii dhinaca badda. Maxaa dhacaya marka uu dhammaado heshiiskan? Muxuuse yahay labada dhinac waxa ay miiska soo saari karaan ee la filayo? Waxaa hadda soo baxay su-aasha ugu weyn ee ah waxa dhici doona marka ay dhammaato muddada 60-ka maalina. Washington iyo Tehraan waxa ay si kala duwan u fasirayaan heshiiska. Maraykanka waxa uu arkaa dhammaadka muddada uu sidoo kale inay ka dhigan tahay dhammaadkii xabad joojinta, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in heshiiska uu ku saabsanaa soo afjaridda dagaalka, ayna ahayd xabad joojin 60 maalin oo keliya. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in heshiiska Islaamabad uu ahaa mid lagu soo afjarayo dagaalka, balse aanu ahayn xabad joojin muddo 60 maalin oo keliya ku koobnayd. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu jabiyey heshiiskaasi, islamarkaana weeraradu ay dib ugu bilowdeen waddankiisa, Iiraanna ay xiniyaheeda fuushay oo ay isbadbaadisay. Caraaqji waxa uu sidoo kale sheegay in muddada 60-ka maalina loogu talagalay in lagu gaaro heshiiskama dambays ah, balse aysan weli jirin, baa layidhi, go'aan Iiraan ay ku bilaabayso wadahadal toosa oo cusub oo ay la yeelato Maraykanka. Dhexdhexaadyaasha, gaar ahaan Qatar iyo Pakistan, ayaa weli fariimo u kala gudbinaya labada dhinac. Hase yeeshee, Tahraan waxa ay sheegtay in tani ay la micno tahay in wadahadallada ay si rasmiya u socdaan. Iiraan iyo Cumaan oo wada hadlaya xilli ee dalka Cumaan uu doonayo in xasarada Marinka Hormuz lasoo gabagabeeyo. Caraaqji waxa uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Masqad ay weli socdaan, balse ay gebi ahaan ka madax bannaan yihiin faylka Maraykanka. Wadahadalladan ayaa inta badan ku saabsan arrimo farsamo oo la xiriira xuduudaha badda iyo habka maraakiibta loo maamulayo markay isticmaalayaan Marinka Hormuz. Rajada dib u soo nooleynta heshiiska iyo wadaxaajoodka Maraykanka dhex maraysa iyo Iiraan aad bay usii yaraanaysaa. Khabiirka reer Iiraan ee Mahdi Maliki ayaa sheegay in is-afgaradka Islaamabad uu ahaa fasiraad diblomaasiyadeed oo muhiim ah, balse xaaladda hadda jirta aysan u muuqan, baa layidhi, wax rajo weyn ah oo ku saabsan dib u dhaca soo nooleynta heshiiskaasi. Maliki waxa uu sheegay in heshiiska lagu waday in lagu soo afjaro dagaalka, dibna loo furo Marinka Hormuz, dibna loo soo celiyo hantida Iiraan iyo in la bilaabo wadahadallo ku saabsan barnaamijka nucleerka iyo faylka cunaqabataynta. Laakiin sida uu sheegay, arrintaasi midkoodna si buuxda uma hergelin oo waxay u muuqanaysaa in uu meesha ka baxay. Khabiirku waxa uu intaa ku daray in dalalka gobolku ay wadaan dadaallo muuqda iyo kuwo qarsoon oo lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiska, balse fursadda uu ku guulaysan karo dadaalkaasi ay tahay mid aad u yar oo aan suuragal noqon karin. Iiraan waxay dejisay lix shuruudood oo muhiim ahaa: in Maraykanka uu joojiyo hanjabaadda iyo weerarada, inuu soo afjaro dagaalka iyo weerarada ka dhanka ah xulufada gobolka, in la qaado xanibaadda badda ee Iiraan, in colaadda badda, cirka iyo dhulka ee Maraykanka laga fogeeyo gudaha Iiraan, in Iiraan la siiyo magdhow dagaalka lagu qaaday, iyo weliba in la qaado cunaqabataynta dhaqaale ee waddankaasi la saaray. Arrinta ugu weyn ee hadda taaganna waxa uu yahay Marinka Hormuz. Khabiir kale oo reer Iiraana oo la yidhaahdo Salaaxudiin Qodaay ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso in is-afgaradka Islaamabad ugu yaraan uu siyaasad ahaan sii noolaado, balse aysan hadda diyaar u ahayn inay gasho heshiis kama dambaysa ama wada hadallo culus oo Maraykanka iyo iyadu ay ku wajahayaan faylka nucleerka. Sida uu sheegay, Iiraan waxay u badan tahay inay isticmaasho wadamada dhexdhexaadayaasha ah si ay u raadiso muddo dheeraada oo xasilooni ah. Hase haatee, taasi waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu wejigabax kala kulmayo. Khilaafaad u dhexeeya dagaal iyo diblomaasiyad waa waxa hadda miiska saaran. Saadaashuna waxay noqon doontaa mid ay go'aamin doonaan saacadaha soo socda. Falanqeeyo reer Iiraana oo la yidhaahdo Cali Saalixaan ayaa sheegay in siyaasadda Trump ee Iiraan ay hadda u muuqato xaalad u dhaxaysa dagaal iyo diblomaasiyad. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku mar qaadaan, baa layidhi, tallaabooyin ciidan, halka dhinaca kale ay sii wadaan fariimo diblomaasiyadeed oo hooseeya.
Waxayse ugu adag tahay arrinta dagaalka. Haddaba maxaa la filan karaa haddii heshiiska uu dhammaado? Marka ay berri dhammaato muddada 60-ka maalina, waxaa la filayaa in xiisada u dhaxaysa Tahraan iyo Washington ay gasho marxalad cusub. Haddii aan la helin heshiis ama xal dhexdhexaada, waxaa suuragala in labada dhinac ay sii wadaan cadaadiska siyaasadeed iyo kan military, halka wadamada gobolku ay isku dayayaan inay dib u furaan faylka wadaxaajoodka iyo malafka wadahadalka. Xaaladda ayaa sidaasi darteed weli u dhaxaysa diblomaasiyad aan natiijo muuqato lahayn iyo khatar colaadeed oo mar kale sii xoogaysan karta. Wax kastana waxaa go'aaminaya Marinka Hormuz. Waayahay, khiyaarta ay nala socotay, haddii aan sii eego qodobada kale ee caawa, dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in aysan aqbali doonin in wadamada gobolku ay kasii furnaadaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku yaala oo mustaqbalka looga soo dooli karo, xilli sida aad daawanayseen heshiiskii labada dhinac uu hadda ku jiro saacadihiisii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo saacadaha dhimashada heshiiska. Taliyaha guud ee ciidamada dhulka Iiraan, sarreeye guud Amiir Xaatami, ayaa sheegay in joogitaanka ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe uusan dib ugu laaban doonin xaaladii uu ku jiray, baa layidhi, ka hor dagaalka iyo xiisadaha gobolka ka jiray. Xaatami ayaa sheegay in Iiraan ay si adag ugu taagan tahay ilaalinta awooddeeda iyo saameynteeda ku aadan Marinka Hormuz, isagoo ku andacooday in ciidamada Maraykanka si dhaba looga saaray gacanka badda Cumaan iyo hareeraha marinka. Taliyuhu waxa uu sheegay in Iiraan aysan ogolaan doonin in saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka ay dib ugu soo noqdaan xaaladihii hore, islamarkaana dowladda Iiraan dib halkaasi looga soo weeraro. Xaatimi waxa uu sheegay in Marinka Hormuz uu yahay juqraafiyad waddankoodu ay ku ilaalinayaan. Maraykanka dib looguma ogolaan doono gacanka, ayuu yidhi. Xaatimi waxa uu si toosa u sheegay in joogitaanka Maraykanka ee gobolka uu isbedelay, isagoo yidhi ka saarista Maraykanka in ay si dhaba u dhacday, islamarkaana ay Washington mar dambe loo ogolaan doonin in ay sidii hore u joogto gacanka badda Cumaan iyo Marinka Hormuz. Xaatimi waxa uu ka jawaabay hadaladii Trump. Taliyaha ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale ka jawaabay hadalla madaxweynaha Trump uu sheegay ee ku saabsan Marinka Hormuz. Xatami waxa uu sheegay in Trump uu ku dhawaaqay inuu doonayo in Marinka Hormuz uu ka dhigo dhul Maraykanku uu leeyahay, isagoo ka tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid qaldan oo aan la qaadan karin. Digniin culus ayaa sidoo kale ka timi baarlamanka waddanka Iiraan oo dhammaan lagu diiday qodobadaasi dowladda Maraykanka ee dhammaantood sheegaya in ay isbedeladu sii xoogaysan karaan. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Mike Pompeo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la joogo xilligii la bedeli lahaa istaraatiijiyadda dagaal ee dowladda Maraykanka ee ka dhanka ah waddanka Iiraan. Laakiin tallaabadan waxay noqonaysaa, haddii Washington ay ku dhaqaaqdo, mid saameyn weyn ku yeelanaya dowladda Turkiga iyo Rajab Tayib Erdogan, dowladdaas oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ee wadamada kulaala waqooyiga badda Atlantikada, taasoo ujeedadu tahay in ay si weyn isku difaacaan. Mike Pompeo waxa uu soo jeediyey in la joogo xilligii la hubayn lahaa, waa sida uu yidhi, maleeshiyaadka ka soo horjeeda dowladda Iiraan ee Iiraaniga ah. Xogayihii hore amuuraha dibadda ee Maraykanka Pompeo ayaa ku baaqay in Washington ay hubayso kooxaha mucaaradka Iiraan, isagoo sheegay in uu ugu yeeray guul istaraatiiji ah oo lagu gaarayo Tahraan oo u baahan karta, baa layidhi, howlgal military. Waxa uu xogayihii hore sheegay in uu soo noqday oo horey u soo noqday, baa layidhi, madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Waxa uu sheegay in Maraykanka u baahan yahay in uu qaado tallaabo dheeraada oo lagu taageerayo kooxaha mucaaradka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in Washington ay durbo bilowdo inay si qarsoodi ah u taageerto mucaaradka, balse waxa uu qiray in uusan ilaa iyo hadda ahayn caddayn muujinaysa in arrintaasi ay si dhaba u socoto. Pompeo waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Israel ay iska kaashanayaan sida loo aqoonsan karo, buu yidhi, kooxaha ku habboon gudaha Iiraan, loona sii lahaa qalab, saanad, awoodaha isgaarsiinta ay u baahan yihiin si ay dagaalka u sii qaadaan. Sida uu sheegay, taageerada mucaaradka oo lagu daro cadaadiska dhaqaale oo xooggan Iyo tallaabooyin militari oo dheeraada ayaa horseedi kara waxa uu ku tilmaamay gool istaraatiiji ah oo deg deg looga haran karo waddanka Iiraan. Hadalka xogayihii hore ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay u muuqato hadda inay faraha ka sii dhacayso oo aan wax xala oo deg dega loo heli karin, sidaa uu hadalkiisa ku tilmaamay goordhow. Ugu dambayntiina, wiilka uu sodoga u yahay Trump, faylka Bariga Dhexena aada u maamula, Jared Kushner ayaa la kulmay xubno ka socday dowladda Falastiin, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay si weyn uga shaqeeyeen dowladda Masar, iyadoo galkan ay gacanta ku haysay hay-adda muqaabaraadka ee Alqaahira. Wafdi ka tirsan hoggaanka Xamaas ayaa maanta magaalada Alcalamiin ee waqooyiga Masar kula kulmay Jared Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump, islamarkaana ah ergeyga gaarka ah ee Washington u qaabilsan dadaalada lagu horumarinayo qorshaha nabadda ee Gaza. Sida ay ilo xog ogaala u sheegeen wakaaladda AFP ee Faransiiska, kulanka ayaa diiradda lagu saaray fulinta heshiiska xabad joojinta iyo mustaqbalka maamulka marinkaasi. Intii uu socday kulanka, Xamaas waxay xaqiijisay inay ka go'an tahay u hoggaansanaanta heshiiska, halka Kushner uu dhinaca kale u caddeeyey in kooxaha inuu qaadayo tallaabo ku wajahan hubka dhigis buuxda, islamarkaana aysan mustaqbalka door ku yeelan doonin maamulka magaaladaasi. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Al Calamiin ee Masar ay muddo dheer ka waday dadaalada dhexdhexaadinta ah oo u dhexeeya dhinacyada Falastiiniyiinta iyo Israel. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah umaysan xaqiijin kulankaani. Kushner ayaa sidoo kale la kulmay wakiilo ka socday Masar, Qatar iyo Turkiya oo ah dalalka dhexdhexaadayaasha heshiiska xabad joojinta Gaza, iyo weliba Nickolay Mladenov oo ah wakiilka sare ee Gaza ee golaha nabadda. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Masar ayaa sheegay in dhexdhexaadayaasha ay muujiyeen taageerada ay u hayaan heshiis buuxa oo la gaaro. Si kastaba, dhinacyada dhexdhexaadinta ayaa sidoo kale ka digay tallaabo kasta oo wax u dhimi karaysa horumarka ilaa iyo hadda la gaaray fulinta qodobka heshiiska lagala seexday magaalada Sharmasheekh bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kulanka ayaa imanaya xilli xiisadu ay u muuqato inay hadda aada u sii xoogaysanayso, islamarkaana Israel ay qaadayso tallaabooyin kasta oo heshiiskaasi carqaladaynaya. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Haddii aan dib idin xasuusiyo su-aasheenna caawa iyo dooda barnaamijka, qaybta faallada ama commentiga aad ku qori kartaan. Sidaa muuqata, heshiiskii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waa dhammaaday. Weji cusub ayuu biri gobolka Bariga Dhexe yeelanayaa. Khubaradu waxay ka baqayaan dagaalka in uu dib u soo laabto. Hase ahaatee, maxay tahay filashada aad qabto haddii heshiiskan aan heshiis deg dega oo ku xiga la gaarin, kaasoo aan hadda muuqan? Ma Iiraan ama Trump ayaa guul gaaraya? Iiraan waxay ku dhawaaqday saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inaanay sii shaqayn doonin. Maxay kula muuqataa arrintan? Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay. Aragtida qeybta commentiga ama faallada ku qor, muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag. Haddii aad Facebooka nagala socotana, fadlan sidoo kale sharaf ayay noo tahay inaad intaasoo kala samayso oo pageka aad follow tiraahdo. Waa mahadsantihiin.